Nin degan oo tartiib eh. Siyaasadda hadda waad ku qasban tahay, siyaasi baad noqotay. Maxaad siyaasaddaad ku dhex jirtaa? Kubadda waa siyaasad. Marka ilaali wax kasta, midnimo Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, wax qoys la dhahay iyo wax kan la dhahay iyo wax gobol la dhaho dhanba ka fogaaw. Haddaad sidaa ku socoto, madaxweynenu kaa dhigaynaa insha Allah wakhti munaasab. War waad ii fahamtay soo maa? Intaasayto waxaan leeyahay Soomaaliyey, sida hadda loogu midoobay ninkan, Ilaahay inaan barinno in cid kasta oo Soomaali eh ay u hesha siyaasiyiin loo midoobo oo ka gudbisa Soomaali sharaftoodana soo celisa. Waxaa weeyaan waxaa loogu diiday maanta ninkan inuu taga Maraykanka oo Trump uu noogu ciyaarhayaa. Magaca Soomaaliyeed bay siyaasiyiinta dhulka dhigeen, laakiin dhallinyaradii, gabdhihii, aqoon-yahankii, kulli adduunka meelay joogaan oo dhanba magacii bay kor u qaadeen. Waad maqashaa soo maa? Insha Allahu magaca kor buu u baxayaa. Adigana waxaad samaynaysaa wixii hadda ka dambeeyo, you are a public property. Waad i fahamtay soo ma? Ree hebel ma tihid, gobol hebel ma tihid, wax kasta ma tihid, Soomaaliya o dhan baad u dhexaysaa. Magaca ilaali, noo ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii baa la joogaa.
Muuqaal quusa ayaan idinla wadaagaya. Wiilkan ad aragtaan waxa uu ahaa wiil ay jecel yihiin dhallinyarada. Laacib kubadda cagta ayuu ahaa. Koobkan ayuu ku guulaystay, wuu faraxsanaa. Biladan ayaa laacibtinimadiisa waa lagu guddoonsiiyey, laakiin askari qora wata ayaa noloshiisa oo dhan u bedelay wiljarkan. Haddaba dhacdo xanuun badan oo 24kii saace lasoo dhaafay barta TikTok haysatay ayaan idinla wadaagayaa. Halkee ayay qisadan ka dhacday? Muxuuse dareemayaa wiilkan yar ee dhallinyarada ah ee ubax soo baxaya ahaa, laakiin noloshiisii uu soo hafjaray askari qori ku hubaysan? Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damqasho leh, wiilkan dhallinyarada ah waa inay u duceysaa. Qaybta commentiga loogu wada duceeyaa, muuqaalkana la sheergareeyaa si bulsho badan uu u gaaro. Waxaan Eebbaweyne ugu baryayaa wiilkan dhallinyarada ah ee ubaxa ahaa ee mustaqbalka lahaa in noloshiisi Ilaahay uu u qurxiyo, sidii hore si ka wanaagsanna Ilaahay ugu dhigo, maadaama dhallinyaradu ay jeclaayeen, laacib kubadda cagtana uu ahaa, mar walbana kubaddu dhallinyarada ay u wadi jireen. Laakiin maanta ma awoodo inuu kubad dheelo oo lug ka mida labadiisa lugood ayaa la jaray, wiilashar ayuu ku socdaa. Wiilkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Siciid Maxamed Axmed. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ubaxa ah ee soo baxaya ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaas isagoo ku sugan iska faraxsan ayaa askari booliisa ayaa la sheegay inuu xabad ku dhuftay, xabaduna ay kaga dhacday xidid halis ah, kadibna ay qasab noqotay in lugtii la jaro, dhaawacna uu gacanta ka soo gaaro. Waa halis weyn. Wiil Soomaaliyeed, dhallinyaro ah, ubax ah, dalkan usoo baxaya ayuu ahaa. Weliba waxa uu ahaa nin xirfadiisa kubadda cagta ee fadhiso. Koob ayuu ku guulaystay intuu caafimaad ka qabay. Bilado laacibtinimadiisa xirfadda kubadda cagta ayaa la guddoonsiinayey. Waa uu faraxsanaa. Dhalinyaraduna mar walba oo ay kubad dheelayaan, waa kuwa Caabudwaaqe, waxay waca jireen Saciid. Laakiin askari qori wata oo booliis ayaa la sheegay inuu naafeeyey oo uu kursigan saaray, wiljarkanna maanta inuu waa ku socdo sababtiisa leh. Wax walbo Alle agtiisa ayay ka qoran yihiin oo qadartu lama celi karo, laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo ifbaxayey ee ubaxa ahaa ee dalkan iyo dadkanba usoo baxayay in sidan loo dhibaateeyo waa khatar weyn iyo halis weyn. Waxaa laga yaabaa askariga hadda dhibaatadan geystay in odayaal uu soo diray, lacag yar ciddii loo keenay, la xaliyey, lagu kala baxay. Waxaa laga yaabaa in aanba la xalinba oo askarigu uu isagoo nabad qaba meelihiis iska wareegayo. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo badaha ku dhinta, kuwa dalal shisheeye jeelalkooda ku jira, kuwa baxay oo tahriibay oo marka ay tageen meeshay u socdeenna fahmi waayey oo nolosha ka dhacay, iyo kuwa dalkii aaminay oo ku sugan oo dhibaato kala kulmaya, iyada oo dhalinyarada soo baxaysa intooda badanna maanta ay yihiin kuwa ubax ah oo dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Ee Siciid qof walba waa inuu u duceeyaa, waa in Ilaahay loo baryaa, maadaama uu ahaa wiil dhalinyara oo mustaqbal lahaa. 24kii saaci lasoo dhaafay dhalinyaradoo dhan ayaa hadal haysa wiilkan. Baraha bulshada ayaa laisla wadaagaya fariimo sawiradiisii hore iyo sawirka maanta wiiljarka uu ku fadhiyo. Inagu laftirkeenna waan arki weynay muuqaalkaas xanuun kale. Waxaan Alle uga baryaynaa noloshii uu ku jiray Siciid mid ka qurux badan Ilaahay inuu siiyo, maadaama wiil dhalinyara ah hadda soo baxay uu yahay. Ilaahay ayaan weydiinaynaa noloshii hore mid ka qurux badan kana fiican inuu helo. Qofkii sidan yeelana inuu Ilaahay cadaaladda ka soo saaro ayaan Eebbe ugu baryaynaa. Adigu haddaad qeybaha dambe nala soo gaartana waa inaa u duceysaa wiilkan dhalinyarada ah Ee xaaladda ku jira.
Cumar Cabdiqaadir Cartan, wiilka dhalinyarada ah ee guulaystay, ee weliba guusha isaga intuu bilaabay kadibna dhammaystirtay, ee maanta ka mira dhaliyay guushiisa. Horta marka koowaad dhalinyaradan doonayaa inaan Cumar Carte arrintiisa aan ka siiyo wacyi iyo waano iyo talo, iyo weliba sidoo kale Cumar Carte hadafka iyo juhdiga nololeed ee maanta uu gaaray in cid walba ay jeceshahay horta inay ka mira dhaliso, ay gaarto, balse ay kala duwan tahay qaabka Cumar Carte maanta uga mira dhaliyay iyo qaabka adiga aad doonayso inaad waxaa weeye noloshaada u qaabayso. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan sidoo kale aan kusoo qaatoon yidhaahdo Cumar Carte waa geesi. Cumar Carte waa yacni nin maanta adduunkii oo dhan yani tusiyey in Soomaaliya weli aysan dhimanin, in Soomaaliya ay tahay quwad weli adduunka kasii jirto. Dabcan Soomaalida inta badan waxaan aaminay oo iska dhaadhicinay in adduunka nalaga rabin, inaan adduun ku fashilnan, inaan ceebeysannahay, in adduunka aanan ka gedmin baa yani waxa adduunka naga dhaadhacsan. Cumar Cartanse laakiin adduunka wuxuu baray in maanta magaciisa intuu kor u qaado Soomaalida oo annaga intuu naga gado, weliba uu adduunka tusiyo, haddana inuu u sheego ummadda Soomaaliyeed, uu yidhaahdo waa nool nahaya, ha la istaago oo waxaa weeye fadhigaa laga kaco ummadda. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Cumar Carte inta badan daawato ee maanta taagan Cumar Carte guushiisu ku gaaray, Cumar Carte walaalow macaanow, in maanta la yidhaahdo madaxweynaan kaa dhigeennaa, oo weliba maanta meel walba uu tago martisoorka adduunka ugu weyn lagu martisoorayo, halka aad arkayseen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hadeertan xukuumadda la hageeyo, aad arkayseen maalin dhaweyd in laga celiyey airportka JKIA, Jomo Kenyatta Airport, aad arkayseen ee weliba la yidhi ninkan sharciga dalka Kenya ayuu si sharci darro ku qaatay baasaboorka, ama sharciyada dalka Kenya ayuu wuxuu ku qaatay si sharci darro ku qaatay la yidhi, ee weliba intii la tarxiilay laga yidhi baasaboor laga celiyey. Oo Fahad Yaasin aad arkayseen in xitaa asoo bandhig buug iyo waxaa weeye qabanqaabsanayo muxuu ahay Nairobi inuu yani waxaa weeye saldhig uu ka dhigtaan la yidhi, waxaa weye walaal sirdoonka dalkii intay u imaadeen iskaaga bax dalka la yidhi. Iyo Cumar Carte qaabka loo soo dhoweeyey, waxaad horta ka garan kartaa in siyaasad maanta in laga hadlaa, in baraha bulshada lagu dhex milmaa, in maanta oo dhan yacni juhdi la geliyaa baraha bulshada saa kasoo dhex muuqan leh, inay kaaga wanaagsan tahay waxa la yidhahdo self discipline, inaad abuuratid, inaad noqotid qof maanta joogteeyo noloshaada iyo aakhiradaada, adduun iyo mid adduun iyo mid aakhira saad ugu mashquuli lahayd. Cumar Carte walaal macan wuxuu waxaan oo dhan ku gaaray keliya ku mashquulka horumarkiisa iyo noloshiisa sugu mara dhalina. Cumar Carte yani taariikhdiisa markaan dib mar kale waxaa weye aan waxyar kugu celiyo, Cumar Carte wuxuu ahaa ninkaa dhalinyarada aad arkaysaan, nin keligii intuu soo kaco, keligii tooso, keligii juhd bixiyo, keligii yani waxaa weeye intuu tallaabo qaado, midda kale hadduu qaadi waayena isaga intuu lugta saa isku qabto, yani waxaa weye lugta yani tallaabada kale qaadaya ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa garoomada maanta magaalada Muqdisho iska dhaafe, yani waxaa weeye qurbaha uu joogay, Sweden laftirkeeda uu ka imaaday, uu qurbo joogta ku ahaa. Ninkii wuxuu ahaa intuu tegey yani ka soo muuqday suu yani hadafkiisa oga dhaweeyo garoomo fara badan. Cumar Carte wuxuu sameeyey dadaallo fara badan, yani obstacles fara badan baa uu la kulmay oo challenge fara badan ah, waxaasna wuu ka gudbay asagoona cidna intuu baraha bulshada soo istaagin, calaacalin, waxba sheegan, dhibaato sheegan ayuu ka gudbay. Ninka isaga ah ee 30 iyo dhowr jirka ah ee maanta aad arkaysid, wiilka dhalinyarada ee ani adiga waxba aan naga weynin, walaal macan wuxuu ku dadaalay horumarka noloshiisa, mid aakhiri, mid adduun ku dadaalay. Halka adiga aad maanta ku mashquulsan tahay Farmaajaa wanaagsan, Xasan Sheekh baa wanaagsan, kaasaa wanaagsan, maamul gobol hebelaa wanaagsan aad ku mashquulsan tahay, isaga noloshiisu kaga dhabay. Bal haddaba marka waxaad ka fikirtaa Cumar Carte qaabkuu juhd ugu bixiyey, uu ku dadaalay. Adi maanta tallaabada ma haysaa? Adi maanta ma haysaa yani waxaa waye juhdiga inaad noloshaada wax kusoo kordhiso? Maya, ma haysid. Waayo waxaad u weynin, ma awoodidba in maanta yani waxaa weye Cumar Carte tallaabada u qaaday aad qaadid. Cajislo waa tahay, noloshana mar horaad waxaa weye iska dhiibtayba. Muuqaalka intanaan kusoo ameera. Ilahi subxana wataala ha guulay ninka dhalinyarada ah. Wax kaloo sii dhaha ma aqaano. Muuqaalka intanaan kusoo ameera malana gaarsiiye.